Wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Marka ka daahfuray mashaariicyo horumarineed oo loogu talagalay magaalada Marka iyo nawaaxigeeda. Furitaanka mashaariicdan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, waxa ayna isugu jiraan caafimaad, waxbarasho iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Agaasimaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Ujeedada laga leeyahay guud ahaan waxaa waaye in la yareeyo caqabadaha soo noqday ee deegaanada dadka deegaanada kala duwan ay degan yihiin. Mashruucan guud ahaan Marka ayaa laga fulin doonaa, waxaana qayb ka ah deegaanada Shalambood iyo Buufo. Dadka labada deegaan si ay isku dhexgeli lahaayeen, ay iskula noolaan lahaayeen, fursadaha iyo resourceka la haystana ay wadaagi lahaayeen, oo dad xasiloon oo si nabada ku wada noolaado, caqabadihii iyo dhibaatooyinka soo noqdaan halkaas ay ku dhammaadaan, dad isjeceloo walaalaha noqdaan ayaa ugu weyn mashaariicda mashruuca qaybka. Marka waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaystaan, dhegtana u taagtaan inta laga gaarayo howlahaas iyo gudagelistoona, xasiloonida, isdhexgalka iyo wada noolaanshaha iyo walaalnimadan aad xoojisaan.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in ay mar walba diyaar u yihiin horumarinta caasimadda gobolka.
Maadaama mashaariicda la keenaya ay yihiin mashaariic markii horeba codsigooda uu ka yimid shacabka, markii lasoo helana dowlad ahaan waxaa waajib nagu ah in haddana shacabkii loo sheego, la yiraahdo wixii shalay aada naga codsateen oo ay ka mid ahaayeen iskuulaadkii, dhalinyarada in fursado loo sameeyo, haweenka in tababaro la siiyo, odayaasha in ayagana sidaas la mid ah bulshada ay isku hayaan oo nabadda ay ka shaqeeyaan, in la idinla wadaago, la yiraahdo mashaariicdii waa keennay, wixii kaloo dhiman haddana inaan maaragtay waqti kale markii aan soo helno haddana aan idinla wadaagno. Waxaan aada ugu faraxsanahay wasaaradaha kala duwan, waxbarashada iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxtooyada, si guud ahaana Koonfur Galbeed anagoo isku duuban, maamul gobol, degmo iyo wasaaradihii oo dhan iyo xafiiska madaxweynahaba, in marka mashaariicda ugu badan ee laga fuliyey degmo Koonfur Galbeed ka mid ah inay iyada heshay. Welina annaga aan diyaar u nahay in mashaariicda lasii laba jibaaro, lasii wado. Waxaan rabaa bulsho ahaan inaan idinka codsano in midnimadiina aad ilaashataan, wadajirkiina aad ilaashataan. Degmadan waxaan u rabnaa horumarkan ka weyn insha Allahu tacaala inay gaarto. Waa caasimadii gobolka Shabeellaha Hoose, degmooyinka oo dhan in iyada isku xirtaa la rabaa.
Wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada ayaa faahfaahin ka bixiyay furitaanka mashaariicdan.
Waxaan la soconaa baahiyo badan inay ka jiraan oo dhanka arrimaha bulshada ah, waxbarashada. Baahida lama dabooli karo, laakiin ugu yaraan wixii dowladdu ay qaban karta ayaan qabanaynaa, annagoo la shaqeynayna bulshada qeybaheeda kala duwan. Sida uu guddoomiyaha sheegay, waxaan idin dhagax dhigahaynaa iskuullo kala duwan. Waxaa maaragtay dayactir la idinku sameynayaa iskuullo kala duwan oo maaragtay deegaanka loogu talagalay. Guud ahaan waxaan ka warqabnaa waxbarashada Koonfur Galbeed inay meel fiican hadda ay marayso.
Waxaan rabnaa marka safarkeena ku jiro in mashruuc aan furno, mashruucaas la yihahdo Marwo Caafimaad. Mashruucaas magaciisaab ka kasaysiin, Marwo Caafimaad Allah, haweenka uu qaas u yahay, maamooyinka keliya uu qaas u yahay. Wasaaradda caafimaadka mashruucaas hadda waxay ka fulisay shan degmo, laba Shabeellaha Hoose oo Baraaw iyo Marka, Baraaw iyo Afgooye, degmada Baydhabo, Waajid iyo Xudur. Isla bishaan waxaan rabnaa inaan ka fulino degmada Marka, degmada Wanlaweyn iyo degmada Ceelbarde.
Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji ayaa si rasmi ah u daafuray mashaariicdan.
Marka ogtiin inay ata magaalo focus ka saaran Soomaaliya oo idala focus ku saaranye, caalamkana focus ka saaranye, barnaamij ahaan ku fayl ka badan la hasiin wada, laakiin may kirintaa iska duubnaantin iyo isin si isin weelaan haddii isin mashaltabtaan. Insha Allah waxaan soo arkaynaa IDP-yada meelahan muxuu aha degan, waa soo booqan doonaa iyo wasiirka. Siduu uu sheegay, waxaan ka mid nahay guddiga loo sameeyey gurmadka abaaraha. Waxaan tagnay Xudur, Baydhabo, IDP-yadeeda. Intana waxaan rabnaa wixii jooga inaan aragno dhibaatadoodna, aan ka warbixino oo aan ka hadalno insha Allah. Haddee mashruucyadii laydin waday waa noo furan yihiin. Asalaamu calaykum.